Dhardhaqoo, dhardhaqoo.
Xamar shiidaa ku jira ee dharka loo dhaqaa.
Dhardhaqoo, dhardhaqoo.
Anaa dhardhaqoo raba, kaaliya dharka ii dhaqa.
Diyaar waaye, meeqa joog dharaa laguu dhaqaa?
May, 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 wax laguu dhaqaa ma jirto. Nabad walaalay.
Kaaliya, lacagta dharku dhaqdinka badanaa idin siinaa.
Yaa jaaniskan dhaafsiinin Raxiimo.
Horta wiilow, single maa tahay?
Haa, single ah, weliba weyn.
Ka daranoo dibi dhalay. Hacuudu billah min shaydaan rajiim.
Hee, maxaa dhacay? Lacagta xataa waa niga hormariyaa.
Sanadkaa cid la aamino ma jirto. Macalin dugsi xataa hala biiq siinooya. Adoo single intee joogtaa?
Yarey, waa kaa badiyey, orod guriga soo hagaaji.
Waxaa iga badisa ma jirto, beenlooyo.
Haddaba waa kaa badiyey yarey, maqaraadka.
Waxna ma hagaajinayo, mana qadaado.
Waryaada, adeerkiina jiif, tartiib u hadla, maxaa u qaylinaysiin? Kaca, qolkiina gala. Ramla, Ramla, adeerka albaabka fur.
Hay hooyo. Yaa waay?
Adeer, ani waaye. Seeta adeer, gabadhaydii.
Adeer, waa fiicanahay.
Hooyo aawe?
Adeer, hooyo jikada Haa.
Jikada ma ku jirtaa? Hay gabadhaydii.
Xaaji, maanta shaqada dhaqsiyaa ka imaatee. Maanta dhan jikada Shaqadan adaa kuu kariyey.
Thank you, qalbi. Waa mahadsantahay qalbiya. Thank you.
Hay ii cun.
Allah, waa tana wallahi faa'iida leedahay naag ilma leh. Naag wax taqaanaa la guursadaa. Oh my God.
Fiir, hooyo waxayna siisaa, adeerna hooyo waxay siisay. Fiir, hilib iyo adduunduun u saartee.
Abbaaya, hooyin aamus, hooyo adeer ay naga jeceshahay.
Odagan inaa korsado waa naag kale intuuna iga fiirin. Sug bacaanihiis maamiliga u geynaye. Odagayga quruxda badnaayo.
Qalbi.
Cab intaadan seexan. Caanaha lafaha u Midda kale maalmaha waa nuurosaaye.
Thank you, qalbi, waa mahadsantahay. Waxaas adi le.
Xaaji, midda kale saana kuu quruxsada, ishaa naag kale ku fiirsala bay akaasii, aamin dheh.
Aamin qalbi, aamin. Musqulaha soo galaa, marka musqusha soo laabto caanaha cabaa.
Haye, ana alaabtaas ka soo dhaqaa.
Hooyo, kabaan adeena caadinahan u keena, adeena wax dhaman siinas kawan babo.
Yarey, keen, ha iga dhamayn.
Makaa dhamaynayo.
Waryaada. Waryaada, macaanahayga cabteen. Hadda hooyadiin idin sheega hadda.
Caadi waa usoo sheegay, laakiinse ana hooyo waxaa u sheegaa shan naagta banaanka la taagnida hadda
Maya, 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 qaata canina qaata. Waxaa rabtiin caba, ordaha idhaafa le, idhaafa. War wixiina aruursada, caanaha dhan caba, waxa aragtiin caba, idhaafa le, waxba ha sheegin.
Haye, maan sheegtid.
Bismillah, habarta saas ii kolkolinaysa rabaan inay ugu diraan ciyaalkan. Iga taga dhe caanihiin iyo waxaa rabtiin caba, idhaafa.
Waraan markaa duuliyaan qaro pilot saaxiib, nolosha ayaga ka erag saas diyaaradaha duul rabaan.
Niyo, ani xataa ganacsada weynaa noqon rabaa, guryo badanaa dhisa rabaa.
Many months later.
Liin macaanta, tufaax gaduud, tufaax cagaar, ka faa'iidayso.
Shiidaa jire ilaa shalay wax ma cunne, meed aan noqon rabaa, baahidii i heesee kuu qabuuraha aawaco.
Salaamu calaykum walaalkaygiiyow, soo dhowow.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhowahay.
Walaal, meeqa god ayaan kuu diyaarinaa?
God ma la ii diyaarinaayo, waxaan rabaa inaan shirko noqon, halkii meed aan keeno meeqaaliga siinaa?
Walaalow, arrintaas waa adag tahay, annaga hadda isku badan. Walaalow, hanugu ciyaarin haddaa meed wadin.
Hal midaa jirtee.
Maxaa waay wax jiro?
Baahi xuna aheesee, $10 iisoo tuur, labadan beri aan ku moodmooda hataa kheyr allaaniisiye.
Walaal, xidig riix si aad u wareegto ceelasha ilaa ay Afgooye.
Horta aniga cagacagteeda waa wataa aniga. Guriga ay faacili waa soo damiyey. Tii dhib badnaad gurigeeda ay dhiman. Laakiin makiila ay soo laabay dhahday waa qaatiina le maanta. Waa aniga inaga fur albaabka.
Hay, wiilka dumiska miya?
I dhegeyso horta. Maalin walba aniga dhegeysta ku jiraayo. Shalay waa ku imaaday, waxay dhahay alaabteeda baxsana, haya waa ku dhahay. Maanta kuu soo laabtay. Waxaan doonayaa inaa qaatiyo. Cagaf cagafteeda oo wataa iga soo bax.
Abo, meel kalaa degna ma haysano, xaaladana zaa'idee noogu xuntahe.
Niho.
La meel kalaa degna ma haysano.
Niho.
Xitaa waxaa laga yaabaa gurigan gurigaaga mustaqbalka inuu noqdo, soo ma ogid. Xabiibi qurxo.
Nawayno.
Indhahaygii. Qalbi xabiibi. Noloshaydii gacaliyo.
Mudane, shidaalku waa dhammaanooyaa. Hay, cagacagafta soo gelinayna mudan.
Niho.
Qoftan waa khalajo laguma dumin karo. Abay fiiri, qaab qaldana wax loo saxi kooma tahay. Markii sax loo fiiriyo wadda saxna ku jirtiino, marka sax waaye waa sii degnaa kartiin ya.
Abono.
Abayno ib.
Waryaa, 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 maxaa ka fiirinaya? Maxaa ka fiirinaya? Kugu yir fiiri, aniga ima jeedid miya? Saa ku fiiri kartaa naagta? Waryaa, yaa kugu dhaa fiiri naaga islaameed?
Oo adigu yaa
Ilaa baa tahay dayuus xunka, yaa kugu dhaa fiiri? Indhaha naagtu arkaba qurux badanaa buu leeyahay. Maxaa ku geeyay Waryaa, yaa kugu dhaa quruxda?
Naa fiirin lahayd, adigu yaa tahay? Naarta adiga yaa tahay?
La walaal, raali noqo, masaar xunaan qabaa, Ilaahaya noo qoray. Maxaa ah?
Naar naga tag, naa la fool xunte noocaasaa badka lagu soo dejiyay quruxdana ku dishay.
Soo gal, mininka mininkaaga waa ismartiyeenin. Gurigan weynaan ku noolahay. Fahant? Marka soo fadhiiso.
Marka maasha Allah, guriga waa ku kala kacsan yahay.
Haa, gurigana arkiisaan ku dhahay.
Maasha Allah, maasha.
Single mother lagu yahay.
Maasha Allah, keligaa aw gabadhii aa dhashay sheegay?
Hal gabra ii joogtaba.
Waa ii sheegtay, waa ii sheegtay gabadhiisa.
Baraa iidana.
Sax waay.
Marka waxaa la rabaa gurigan weyn inaa mas-uul ka noqoto.
May, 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 taas waa ka wada hadalnay, horaa uga wada hadalnay.
Faiso! Nafiso! Kaala hooyo.
Horaa uga wada hadalnay be waxaase.
Ya.
Horaa uga wada.
Watana gabadheeda. Soo fadhiiso hooyo.
Maasha Allah, gabadhaas adiga ma
Haa, gabadheeda yartaa taatiinay jirtaa.
Waa isla Isla egtihiin be.
Yartaa. Adeer waaye, aabbaha hadda cusub.
Soo dhow.
Waaye, iska baro. Teeda kaletood gabadhan ilaa 13 sano ninkii dhalo igu dayacay, anaa korinaayay, ma fahantee?
Sax waay.
Intaas waxaa laga rabaa marka adigana inaad inta dhiman ya waxaa soo wacaya walaalkeed.
Soo yaab.
Isku aaba yihiin.
Okay.
Marka
Maasha Allah, gabar yar waxaa dhashay fariid ah oo waxa waaye suqaar.
Yaa quruxdana ujeedaana laga keenay.
Maasha Allah.
Adigana markaas guursaneen masaas u qurux badanaan kuu dhalay.
Exactly, maasha Allah.
Marka korniishaheeda aniga iyadaba inta u harsan inaa korisaa laga rabaa.
May, may, anigu daa, waxaa waaye in allaala inta dhiman nolosheeda anaa waxaa waaye kafaalo qaadayo. Gabar aad iyo aad u qurux badan oo waxaa waaye suqaar aa la dhihi karaa, waayo badanaa dhalinyaradu sanadkan jiro ereyadaas isticmaalaan.
Dhalinyarada waxaas isticmaalaan.
Maalin dambe
Teeda kaleeto odayaa tahay, dhalinyaro watid, gabadha suqaar ha iga dhig.
May, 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 may.
Ma fahantay?
Sax waay.
Haye, biyo iyo waxaan kuu keenayaahe, baro gabadheeda.
Haye, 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 maasha Allah, adeer aad iyo aad u qurux badantay, soo dhowow.
Kan xabiibti, kan.
May, may, iska dhaaf.
Maya xabiibti, saas maan keen.
May, kistaan iska cabaa, iska dhaaf.
Xabiibti, waa ku baryaa, keenaya.
May, intaana cabaa, adiga cab.
War aan dhegeyso, biyaha kugu dara iyo biyaha kugu bedela ma ka wadi. Baalkan le kaa rabaa, kistaada hal mar le baa ka bano.
Midhan anaa leh, waxaan kugula talin inaad faraha ka qaado.
Maya, anigaa le. Haddaad ilaahna ka doonaysid, ka qaad faraha. Anaa le. Naanaa le. Naana kaale sida.
Walaal, maxaa dhacay?
Waal qacmahan markaa keliyaa ka hadhay. Midhaan anaa ka hor arkay inaan qaataan doonaya, iyaduna way igu haysataa.
Maya, way iska hadlaysaa. Anaa ka hor qabsaday, anaana qaadanaya.
Walaala, ka waran haddaan adiga tan ku siiyo oo weliba taa iyadu haysata ka qurux badan oo kaaga kooban lix xaboo gamcaa oo kala wada dhisayn duwan?
May, ma rabo anigu tan. Tanaan rabaa.
Walaala, ka waran haddaan adiga tan ku siiyo oo ka qurux badan labadan xabay haysataba oo kaaga kooban saddex xabo, iyagoo weliba midaba kuule?
Ma rabo anigu tan. Tan ayaan rabaa.
Walaal, ka waran adiga haddaan tan ku siiyo oo saddexdanba kasii wada qurux badan oo iyaga laftarkeeguna saddex xabaa ood maalinba mid xidhan karto ama aad saddexdaba hal mar wada xidhan karto?
Ma rabo.
Alla yaa Ilaahay yaqaano ummadani soo dhex. Walaa, aduu bal tan ka waran haddaba? Kuwii hore o dhan way ka badan tahay. Waxay kuu leedahay saddexda gacmood ee caadiga iyo gacantaa weyn ood bartaa ama bartaasoo kala dhigan karto.
Anu waa sideen odhanayaa dee. Ma rabo tani, tan baan rabaa.
Waanay dhacayn anigoo taa arkaya, xataa hadda lagu raado 10 xabo free ku qaado, inaanan qaadanayn taa qaadanayo. Tanaabaan arkayaaye.
Maanta xabadda yaro quraanjada inaan ku istaaga mooyaane, taluba tayada ma ahna maad sii dayn.
Naa ka qaad faraha, naayaad leedahay.
Ala ala ala.
Ii waran.
Fiican.
Adigii baa?
Aa, Alxamdulilah wallah.
War isii. Sax.
Masha Allah.
Hadda xaafad ka soo baxay, sheexi waxaan soo cabaya.
Anba xagga man ka soo rabxo, dukaankan tagay.
Haye, nolosha ku soo
Haye,
Qalbi, see tahay? Kubad baa isla soo yar ciyaaray.
Naye!
Iska hor imaana waxaa jecel kula.
May, waa inta xaafadii iska soo horjeedaa.
Sax.
Aa, Marka biyoola yara sugayo, qalbi.
Dhib male. Haye, haye.
Basalisi.
Naye! Warkeen waxaa saa bensir si sigaar sigaar. Al.
Ndaay.
Adigii baa?
Aa, waa anigii.
Ish. Soo wicbal. Waxaan isku xaafad maxaa naga dhigay? Ish.
Garacan wallaahi dabada sibin mar saa laguma wada joogay, meel walba kib albaabkayga haddana fadhi kib dukaan haddaan tago, wallaahi laguma joogo xidhiirkan, ama waan jari ama ninkan dee ish waaba nacayba garacan.
Hee, ku aawe hee?
Waay kana baby akhi, aawe.
Hay, adile miya?
Haa. Aniga waay akhi.
Hey, Facebook profile wiilgiisa ku saaran ba.
Ma wiilkayga waaye.
Adee ku malaynaa, maxay u sheegaysa marka?
Anoo weynaada le kasoo qabo adi, maxaa kaloo u baahan tahay? Anoo weynaada le waay.
Acuudu billah. Adeero, imaqal.
Haye.
Nin bidaar iyo calool isku darsaday isma qaadno.
Maxaa waa eedi akhi, bismillaahi, naagahan waxaa waa taleefonay kugu qayaanayaan, markay kor imaadana nin weyn hataa lagu lahaa.
Ayaantan challenge mobile foga adeer ku sameyn rabnaa. Let's go.
War imaan, anigu baasti bariis ma rabo, soor ii na idaa maandhe, maxaa kaa qaldan?
Al challenge doqon doqon hataa niyo adi. Warsi waran saata.
Nin weyn oo reer laa taleefankayga sii dir.
Naag waa qabtaa?
Maanka yes.
Ad dhanba intaan leba ka qurxoonta, naag maa qabtaa?
Xaga tay hadda baayoy.
Waxaan tilmaamayaa.
Adeer daade baayo daade.
Waa haddaa isluubsano dhacanta iska celilaga.
Namaadan xisho ka daade horta.
Xishaad ma jirto weele.
Waa kaaga dhexbaxa, waa kaasaa go'ye. Daade, Ilaahay ka baq.
Weesa aniga saasa.
Aad iyo aad ayaannu ugu faanaynaa ka dhalashada aannu ka dhalannay shacbiga Soomaaliyeed oo aan marna ka haraynin dantiisa.
Aabbahaaga markuu bakhiil yahay.
Su'aal aan weydiiye, ana bakhiil ma aha horta?
Maya, bakiil ma intid, maxaas maxaa ku keentay?
Dadka dariska dhan bakhiilaa tahay dhaan, maxaa waa laakiin sidaas bakhiil ma ahani.
May aabo, dad wartood isdhaaf, dadda way hel badan, wartood ma raaraaco. Aabbay, max cunina?
Beri maxaa cunayna? Maxaa laa waryaa, haddee laba jirgaan oo biyo ma keenino, labadaas jirgaan biyaa cunaynaa beri.
Laba cad biyo mayaal, hal cad biyo leeyaal.
Cag kale intoo ka baxay?
Hal cad biyo walaakiin siino.
Walaalkaa biyina cunuma bilaawasine.
Haa.
Walaa baqiilaa tii walaa.
Hay, maamule soo. Haa maamule.
Asro.
Hee.
Xagee joogtaa?
Een hoosa jooga elektroniga.
Xafiis koraan joogaa, arrinaa kaa lahaa, kor igu imo.
Haye haye. Alla, maxaa sameeyey talow? Maamula muxuu ii wacay? Alla sameeyey maamula igu cooy, maxaa sameeyey ani?
Wallahi ma garanayo waxaa samaysay, balotag bal Ilaahay.
Wataqada ugu dambaysa waa burbur.
Ilyas booqalada galaa maleeya, maamulaha isoo wacay, maxaa sameeyey?
Adoo dhib badanaa tahay inaad qalad gashaa umaleynaa, maamulaha isaga tag.
Ilaahay, waaba kana maamulaha. Maamule hee. Alla maamule, maxaa sameeyey?
Asra, haye, koraan kaaga waa hadda soo wacay xafiis kore mana ii imaana, maxaa dhaca?
Een maamule, wax ma jiraan, wax ma sameeyey?
Maya, waxba ma sameynin. Keliya waxaan rabay maadaama shaqaale dadaal badan ahayd bishii lasoo dhaafay, mushaarkii in lagu kordhiyo. Dhib male, haddana waa ii imaan weyse, dib u dhacday insha Allah.
Doctor Cabdi, maxaa la ooyeysaa bisinkee?
Saaka waxaa ii timid haweenay wadata gabadh yar oo 5 jira.
Haye.
Gabadhii yarayday wadatay marka ay sidaa i aragtay way soo carartay oo laabta ayay iga gashay. Waan yaabay anugu. Gabadhii yaraydoo leh "Aabe macaan, aabe macaan, aabe macaan." Waxay bilowday gabadhii yarayd inay dhunkato. Aniguna waan yaabay oo mararka qaar waxaan simiyaad qosashaa mise waad oydaa. Hooyadeed baa ilmaysay oo igu tidhi, "Digtoore, raalli haw, waxaad aad iskugu egtihiin aabbaheed oo geeriyooday, Allaha u naxariistee."
Kadibna?
Gabadhii yarayd waxay sii wadatay inay qoortaygaga dheganaato iyadoo leh, "Aabbe macaan, waa kuu xiisay ee mar dambe ha naga tegi." Way ooyeysay, xataa hooyadeed baa ooyeysay, xataa anigu waan ooyey oo xaaladda ayaa si xun ii taabatay.
Haye.
Laabta ayaan ku sii hayay. Markaasi hooyadeed tidhi, "Ma baadhi karna maanta maadaama ay kumoodaysa aabbaheed."
Waxaan diidayaa inay ku garatay inaad tahay dhakhtar. Inantii yareyd hooyadeed ayaan ku wareejiyey, waxaanan ku idhi, "Orod raac hooyada, aniguna wax ayaan idinka soo daba iibinaya, kadib waan idiin imanayaaye."
Haye.
Gabadhii yareed waxay igu tidhi, "Haye aabe." Waana tegeen iyadii hooyadeed. Aniguna ku dhowaad 10 daqiiqo ayaan meel fadhiyey aniga oo murugsan. Kadib waxaa ii soo gashay digtooradii la shaqaysa oo igu tidhi, "Ii dhiib $100, lacagtii aanu maanta shaqaynay." Jeebka ayaan gacanta geliyey. Hal shilin jeebkayga kamaan helin. Waxaa iga maqnayd lacag gaadhaysa $2,700 ay iga xaday gabadhii yareed. Khalad, tuugadii yareed sax.
Tuugad ah.
Lacagta iga maqnayd kamaan murugoon ee waxaan ka murugooday oohintii iyo ilmadii aan u daadiyey tuuga daayar.
Guurku waa cibaado iyo farxad. Tiirka ugu weyn uu ku dhisan yahay waa ubad. Xal maaha haddii uu ubad iman waayo inaad qoyska qoys ku lamaanayso, ee waa inaad tagtaan labadiinuba goob caafimaad. Haddaba lamaanuhu si aanay isku eedayn waa inay tagaan goob caafimaad, goobta caafimaadna ay u maraan dariiq saxa. Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo ku takhasustay taranka amba inuu taranku ka daaho qoysaska. Ballanteenu waa Marwa Fertility Center oo kugu taala dhinaca bari ee hoteelka Cali Jirde, inta aanad gaadhin dabdamiska.
Haddaba bulshada reer Somaliland waxaa loogu bushaaraynayaa bay-addii ugu habboonayd xallidda taranka inay tahay Marwa Fertility Center, iyadoo idiin keentay dhakhaatiir takhasus dheeraada u leh xallidda taranka, sidoo kale qalab casri ah oon waddanka hore u oolin. Ballanteenu waa Marwa Fertility Center.
Xayawaanyo unagada askrid aloola ka jarwaalanto wallahi.
Ololada askrida?
Ah.
Ma ilanko ololada nuga galadi meel dheer jeey.
Warba.